Marka hore waa la qaliinayaa, iskala fududayno, kadib buu meherku dhacaya. Saas oo xaafadda u qorshaysa.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج، فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج، فمن لم يستطع فعليه بالصوم فإن له وجاء، أو كما قال مصطفى عليه الصلاة والسلام. وبعد ذلك سنحاول إن شاء الله تعالى بلغتنا الصومال. 50 garaam oo dahaba. Haa. Muna Cabdi Abiib oo meherkeeduna yahay 50 garaam oo dahaba ayaan kuu guuriyey. رب صل على الحبيب المحمد وعلى الآل من هم الكرماء. حبيب المحمد وعلى الآل من هم الكرماء. كيف ترقى رقيك الأنبياء، يا سماء مدى ولدها السماء. على الحبيب المحمد وعلى الآل من هم الكرماء. رب صل على الحبيب المحمد وعلى الآل من هم الكرماء. وعلى الآل من هم الكرماء، وعلى الآل من هم الكرماء. Muna Cabdi Abiib oo meherkeedu yahay 50 garaam oo dahaba oo noociisu yahay 21-ka, lambar 21-ka ayaan kuu guuriyey. رب صل على الحبيب المحمد وعلى الآل من هم الكرماء. حبيب المحمد وعلى الآل من هم الكرماء. كيف ترقى رقيك الأنبياء، يا سماء مدى ولدها السماء. على الحبيب المحمد وعلى الآل من هم الكرماء. رب صل على الحبيب المحمد وعلى الآل من هم الكرماء. وعلى الآل من هم الكرماء، وعلى الآل من هم الكرماء. اللهم صل.
Magacayga Hiba Abiib Cabdi baa la dhahaa. Marka wallaahi muxubaga wadaa maxay ahayday gabadhan wiilkayga, wiilka maxayday nafteedii u hanaysay. Waxaan ku yidhi intaasoo dadaala ku bixisaa tiri, waxaan maxay ahayday naftaydii baan u haneeyey. Marka maxay ahayday dee waxay dhiirigelinaysaa dadka kale ee shacabka. Marka gabadhaas wallaahi aad waa qof qalbigaygii qaadatay dee ani shakhsi ahaantayda. Marka maxay ahayday, marka waxaasaan shaqadaydii iyo taraagaa dheer baan u soo maray inaan garab istaago oo hadduu Ilaahay raalli ka dhigo bisha malabkana waxaan ballan qaadayaa inaan maxay ahayday aan anigu mas-uuliyaddeeda qaado hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Marka maxaa la dhahaa, waxyaalihii hore kale oo dhan waa la kala qaaday. Marka nin walba wuu garab istaagay.
Waxaan taariikh inay galayso oo gabadhan maxaa la dhahaa ay wax fiican ay maxayda ku tallaabsatay baan aaminsanahay.
Bisha malab ballan qaaday maxaad ka wadaa?
Waxaan ka wadaa inaad dee mar la iska dalxiis tago oo wiiliyo gabadhu ay iska dalxiis tagaan yaa jirta. Marka maxay waxaan ka wadaa inaan anigu kharashka aan mas'uuliyaddeeda qaado hadduu Ilaahay raalli ka dhigo.
Munaasabad bisha malabka ee lamaanahan guurkooda kadib ayaad qaadaysaa hadduu ilaa dhahdo?
Haa, marka dalxiiska guurka kadib baa la qaadayaa, kabacdi markaasaa dee waa la dalxiis tagaa, markaas la dalxiis tagaa soo maha? Markaa kabacdi baan tegayaa.
Dalxiiska ayaa hawshaada qaadaa?
Haa, ana mas'uulka ah hadduu Ilaahay raalli ka dhigo.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan marka maxay hayday waxaa jira horta wiilkan wariyey hadda i hortaagan, waxaan aad u maxay u dhiirigeliyey dad badan oo waxaa ka baraaday aan dee aduu aan waxaa maxayday aan xasuusnayn. Aniguna maanta saacadda aan taaganahay, maadaamaan gabadhahay garoobaan ahay, waxaan garab taaganahay ninka intaasoo dhan wakhtiga soo bixiyey ee maxaa la dhahaa wakhtiga la soo qaatay ee soo dadaalo laba qof oon isoqoon isku keenay. Waxaanan ma rabaa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo inanka wariyaha yaanan ma rabaa saaka inaa laygu daro.
Weriyaha aad sheegaysaa waa sidee?
Dee waxa weeyaan maadaamuu dadaal badan soo qaatay.
Waa ayo weriyahaas xagu?
Waxaa weeyaan dee kolley waad hor taagan tahay weriye.
Maarigan baa.
Ilaadana.
Aad baad u mahadsantahay, thank you.
Maadaama qof ilaadana inaa waa hadaad xitaa laba leeda waxaan ugu talagalayaa inaan ugu sadexayso. Anigu diyaar baan saaka u ahay, waan ugu hor taaganahay.
Waayahay, waxaa haddana dhinacayga taagan wasiirkii hore ee dhallinyarada iyo ciyaaraha deegaanka Soomaalida, Cumar Siyaad Axmed Nuur. Soo dhowow mas'uul, waxaan joognaa arooska heer deegaan ee Mune Cabdi Abiib iyo halgamaa Cabdiyare. Ka gobolka Faafa ahaan haddaad tahay mas'uuliyiintii iyo xildhibaanadoodii, muxuu inooga dhigay gobolka Faafan ahaan, muxuu idinka dhigaya arooskan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan leeyahay baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakuma fii khayr. Qoyskan maaragtay halganka iyo taariikhda ku sumadaysan ee maanta meherkoodu dhacayo. Marka labaad haddaan u gudbo su'aashaada, kolley waxay nooga dhigan tahay kaalinta gobolka Faafan uu deegaanka mar kasta uu kaga jiro, oo taasoo ah inuu hormuudka deegaanka uu yahay. Maaha keliya caasimadda waxa weeyaan deegaanka, waxa gobolka uu Faafan uu yahay maaha keliya, laakiin wuxuu yahay waa hormuudka deegaanka. Taasna waxayna tusisaa maanta qoyska meesha ka yagleelmaya. Tusaale waxay u tahay halganka iyo hormuudka uu deegaanka kaga jiro gobolka Faafan guud ahaan ayayna tusisaa. Marka kolley hawshaan maanta aan u joognana waa hawl taariikh gaara dhalinyarada guud ahaan ku leh, gaar ahaan waxa weeyaan halganka dhalinyaradu ay ama kaalinta ay kaga jirto deegaankooda, hadday noqoto amni, hadday noqoto horumar, hadday noqoto waxa weeyaan arrimo bulsheed oo kale. Marka annaguna inaan ka soo qayb galna maanta dhiirigelinta qayb ayay qayb ka tahay. Kolley waxa weeyaan ma aha hawl ay dowlad dabada ka wado, waa hawl waxa weeyaan dadku iskood isku abaabulayaan. Labada waxa weeyaan maanta aan aroosanna iyo dadka taakulaynaya ee iskood isku soo xilqaamay, inta goobta joogta iyo intii wax ka geysatayba, waxa weeyaan waa hawl abaabulkeeda iyo dhiirigelinteeda ay dhallinyaradu si guud ahaaneed iska leeyihiin. Marka anna farxad gaara ayay tahay haddaan ka mid ahay waxa weeyaan dhallinyarada. Kolley dhallinyarada weli kamaan dhex bixin, dhallinyarada deegaanka guud ahaan farxad gaar ah iyo waxa weeyaan reereyn gaar ay tahay inaan maanta qayb ka noqdo wafdigii ama arooskii gelbinayay gabadha iyo wiilkaas calmaday. Baaraka allaahu laka wa baaraka calaykum. Waa mar labaad ku soo dhaweynaya.